Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo weliba safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay taageerada Imaaraadka ee booliiska Soomaaliyeed. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa maanta waxa uu booqday dhismaha safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay Muqdisho. Halkaas waxa uu kula kulmay taliyaha safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Kulankan oo ujeedkiisa taliska booliiska oo ku sheegay inuu ahaa isbarasho iyo kala warqaadasho safaaradda Imaaraadka iyo booliiska Soomaaliya, ayaa taliyaha booliiska iyo safiirka Imaaraadka Carabta waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta marka la eego dhanka iyo taageerada amniga ee dhanka booliiska. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta Axmed Al Ramisi waxa uu soo dhaweeyey taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo maanta xafiiskiisa ku booqday. Waxa uu kala hadlay arrimaha iminka ku saabsan wada shaqeynta Imaaraadka iyo Soomaaliya ee dhanka iyo booliiska, taageerada dowladda Imaaraadka Carabta ay ka geysan karto dhanka iyo booliiska, iyo weliba waxa iminka ay u baahan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska dhankiisa waxa uu u mahad celiyey safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo uu tilmaamay in iminka garab istaagga Imaaraadka ee Soomaaliya uu muuqdo. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.